Friedrich Merz, hogaamiyaha xisbiga CDU ahna musharaxa xilka ra'iisul wasaaraha, ayaa 16-kii bishan 2025-ka wareysi siiyey Berichte aus Berlin, barnaamijkan oo ka baxa TV-ga Tagesschau, isagoo su-aalo badan la weydiiyey, waxyaalo badanna ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago mawduucyada miisaaniyadda federaalka iyo isbedelada cimilada, wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha socdaalka iyo qaxootiga. Wuxuu sheegay in xisbigiisu uu doonayo in la adkeeyo siyaasadda socdaalka, isagoo xusay in aysan aqbali doonin qaxooti cusub oo ka imaanaya Suuriya kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Asad. Merz sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay muhiim tahay in la xakameeyo tirada dadka soo galaya si loo ilaaliyo isku duubnida bulshada. Qaxootiga wadankan kusoo qulqulaya in aada iyo aada loo yareeyo, xuduudahana aada loo adkeeyo. Intaasi waxaa dheer, Merz waxa uu ka hadlay caqabadaha kusoo wajahan wadaxaajoodyada isbahaysiga ee u dhexeeya xisbigiisa iyo xisbiga SPD, isagoo sheegay in wadaxaajoodyadani ay noqon doonaan kuwo adag, gaar ahaan marka laga hadlayo dib u habeynta iyo yareynta qarashaadka dowladda. Wuxuu tilmaamay in waqtiyadii barwaaqadu ay dhammaadeen, loona baahan yahay in la sameeyo isbeddello waaweyn si loo hagaajiyo miisaaniyadda. Merz waxa uu sidoo kale ka hadlay fashilka ku yimiday hindise sharciyeedyadii xisbigiisu soo jeediyeen ee lagu adkeynayay siyaasadda socdaalka iyo qaxootiga, isagoo sheegay in uu mar kale sameyn lahaa isla tallaabooyinkaas. Inkastoo uu fashilmay hindisahaasi, waxa uu ku eedeeyey xisbiyada SPD iyo Guruunaha inay diideen isbedelada lagama maarmaanka ah ee siyaasadda socdaalka, isagoo sheegay in mowqifyadooda SPD iyo Guruunaha aan mar dambe la aqbali karin, maadaama in arrinkan qaxootiga wadankan socdaalkiisa la joojiyo oo xuduudaha la adkeeyo ay laga maarmaan tahay, wadankanna uusan qaadi karin maanta in qaxooti hor leh ay soo galaan wadankan, maadaama dhaqaalihii iyo waqtigii barwaaqada ahaa ay isbedeleen oo loo baahan yahay shaqo adag. Waxaana uu ballan qaaday in ay adkeyn doonaan soo gelitaanka qaxootigan wadankan Jarmalka ay soo galayaan, xuduudihiisana uu adkeyn doono oo ay dhigi doonaan ciidamo ka hortega qaxootiga faraha badan leh ee wadankan Jarmalka soo galaya, xuduudihiisana aada loo adkeyn doono. Ugu dambeyn, Merz waxa uu ka hadlay qorshaha xisbigiisa ee ajandaha 2030-ka, kaasoo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo siyaasadda bulshada si loo hubiyo mustaqbalka Jarmalka ee dhinacyo kala duwan. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la sameeyo isbeddello waaweyn si loo waafajiyo dalka in isbeddel caalami ah uu u sameeyo wadankan Jarmalku.